Nama matalo, warkeena ma soo qaadi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay faamiliga asaga uu ka dhashay, maamada hadda aa magac dhowdeen iyo dadka la dhashay looma dakanay karo, loogama hadli karo. Waxaa idin leeyahay Gurceel iska dhiciya, faamiligaasna ha laga leexdo, asagana saa doontaa ka yeedha, mana noo hadli karo, namana matalo, meelaha uu ka tirsan yahay u eryada. Warkaas waa cadi.
Okay, Saadiqo, warkaas ma kula qabaan ilmo Seerseer?
Ilma Seerseera tiri, aniga hogaamiye cayra aniyo cid iga daba hadli kartaana ma jirto.
Aniga aan ka hadla marka.
Okay, sida.
Aniga aan ka hadla marka.
Sida, sida.
Horta ninyow Saadiqow, hogaamiyenimo laguguma haysta, halkaas noo dhig.
Kow.
Ninkan aad hadda leedahay ee reer hebel iyo heblaaye iyo heblaaye looma caayi karo, anigay ahayd ninkii inta wacay walaalkiis wacay, hooyadiis wacay, abareertiis wacay, eedadiis wacay oo dhaa war ninkaas cishta ay yidhaahdeen ha la iska dhiciyo, anigoo ahay. Maalmo kadibna mid asaga la dhashay oo ninkii difaacayaan aragna, ma fahanti? Marka Saadiqow walaalow, arrinkaas dib uga laabo.
Warkaas soo xaqiiji. Saadiqo, Carro badan gal.
Ha, warkaas xaqiiji, haa.
Hadalkaas soo xaqiiji. Xasan ani wuxuu ii sheegay inay la qabaan nimanka dulmiga uu ku wado ummadda, inuu la qabaan oo aysan ogolayn in mataqaanaa la iska dhiciyo ayuu ii sheegay aniga Xasan. Xasanna waa nin cayra.
Aad anigaaba anoo ka hadlaaya qol iga soo furteenba oo war ninkii celiya leh, ma fahantay Saadiqow?
Aad iyo aad.
Marka walaalkaa waxaa la yidhi meesha aad dhigto mid kale lama dhigaa la yidhi. Garyaqaan wixii lagu sameeyey waa wada ognahay, adiga waa ogtahay. Aniga intii uu ku socdo dhan ka joogaan lahaa, walaalihiis qaaraa raalli ka ah.
Halkaas qofka waa been ku eeg, halkaas qofka kusoo qora waa been, waa Raxmo Katariina.
Maqle.
Aniga waa aniga halkaa ka hadlaya. Warka aan idin leeyahay waa xadiis. Gurceelna looma caayi karo, hooyadiisna looma caayi karo, walaalihiisna looma caayi karo. Ninkaas waa gondob, gondobna annagana looma caayi karo. Waan idin salaamayaa.
Guulayso, guulayso niyo lejanaataa saaxib. Haye, haye.
Fiiri ee abti.
Ha. Abti, sida Raxma soo dhow.
Waaye.
Gareeqa inaad raa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, adeer.
Hadda mise waa iga horeeya?
Raxma aan hal mar fasaxna Xasano gabar waay.
Haa.
Soo dhow, Raxma.
Waa hadda Saadiq waa maqlayseen, waa soo sheegay, anigana waa ku aaminsanaa qof la socdo inaad oo la dhashayna ma jiraan. Ninkaasna dee cayra saameynaya maalin caayo, ciduu cayn karta ma jirto. Cid uu maanta matalayso usoo fadhiisanayso oo dhahaysa anoo xal inta qol iga yimid dhulkayga taagaya xaynaya.
Adigu ku caay?
Mhm.
Waa wareeranayaa, macnaha isku dhex yaacay.
Ma aqaane wax ku dhacay, laakiin anuu la caytama waayo, waa nin adeerkee, wuxuu rabaa ha sameeyay, meeshuu rabaa ku dhaqdhaqmo, ma fahante? Isagoo anoo dad is haysanaa saa isku soo dhex tuuraya xitaa, laakiin dhib male, wuxuu rabaa ha sameeyay, laakiin muhiimadda waxa waaye hadda Saadiq tahay.
Ha, okay, haye haye inaad
Cid la cid la socoto male inaad marka insha Allah aadna khayr ku rajeynaa.
Guulayso, Allah ku shaqo, haye.
Haye inaad.
Waa gondob, ha, waa gondob.
Abti aan isku soo aan war ku siiyo.
Ha, iwad, iwad, iwad Xasan, sida, sida, sida.
Intii shalay aad xirneed oo waxa dhibaataa ogeed kugu socdeen, hal qof oo inta qol soo furtay yiri waxaan ahay ceyr, ninkaas hadalka uu garyaqaan leeyahay nama matelo, qof leh ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Garyaqaan hadalka uu ku leeyahay
Laakiin dad cayra oo tolka ah oo wanaagsan oo garab taagnaa oo adigu aa ka mid tahay oo mataqaanaa iska warhaynay oo aan isku wanaagsanaynaa jiray, micnihii uma fiirinayn.
Maya. Garab taagnaanshaha- Garab taagnaanshaha waa gooni, waa gooni, laakiin Guriceelo waxa aad garyaqaan anoo odaygii ah iyo anoo kan
May, ninkaas saaxiibkay waaye, cagbadhige. Telefoonana waa kala haynaa, isku magaalana waa joognaa. Wixii jira ani asaga iska warsanay, welwelayo mana ka shalaynayo. Barta ow meel kasta uu gaarana happy baan ku ahay. Hadduu saamayn ku yeesho ilmo Seerseer oo infact u geystana, mas-uuliyaddeeda Guriceel baa qaadanaya. Anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi. Sababtoo ah Maraykan anoo joogo, bannaanka jooga ayaan wacay.
Dhegeysa hadalkayga, anoo xushmaynaya. Ina adeer waxay dhaheen annaga naga warsug, waa ku salaamaynaa, waana sharaftay, guulayso. Waxaan wada hadalnay Kamaal, waa caddaynaya. Waxaan wada hadalnay gabadha la yidhaha Faadumo. Bal dhegeyso, waa laba qof oo macquul ah. Waxaan wada hadalnay Nasri. Qaarkood iyagaaba isoo raadiyey. Marka maalin leyl ma shaqaynayso qofku inuu halkan ka baqeeyo, ummad iska caayo. Qofna inta isoo waca yidhahdo, "Oh, annaga walaalkeenaa tahay, mataqaan, annaga noloshaada kuma soconno annaga." Haddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu soo celiyo, mas-uuliyaddeeda Guriceela iskale.
Midoo kale aan kugu darsado, hal midoo kugu darsado.
Diida. Diida.
Hooyaa adi ku dhashay.
Sax.
Walaalna waa kula dhashay.
Sax.
Hooyadaa inay oydo, hooyadiisna oyi weydo xaq maaha. Walaalkaa inuu calool xumaado, walaalkiis calool xumaa waayo xaq maaha. Baasha xaq ka dhig. Wixii hooyadaa ay martay iyo wixii walaalkaa maray ha maraan. Iska dhaaf, hooyadiis looma caayi karo. Intii dhib la marsiiyey reerkaas waa in la marsiiyo.
Maya, aniga hal mid- Hal mid horta, hal mid ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay hooyada dhashay qofkaas. Qofkaas waxa weye sida aan arkay media uga dhaxlay tiishka wataa soo gasha qolka waa isceli weydi. Hooyada dhashay horta ayadaa dhibaato qabta oo rafaad qabta oo ayaan dar haysataa. Nin u niikinayo garbasarftada ugu xiran yahay oo TikTok ka dhex niikinaya oo habeenka uu murugoodu is yiraahdo balaayaa kusoo wajahad aaminsan. Daaroodku wuxuu ka aaminsan yahay in mataqaanaa ay dhibaato ku hayaan, wax ku suubi karaan oo ay luuqadan turjumeen uu aaminsan yahay. Fiiri, soo qabso qolka hadda kahor ba.
Abti fiiri, waxba qolkaaga iyo ku rafrafan, fiiri.
Waxba sabuurada sawir nala gelin aniga, soo qabso.
Qolkaaga iyo ku rafrafanaan ku dhahay, fiiri.
Halkaan Halkaan iskee.
Aniga hal midaan abti kuu sheegaa.
Garbasaar soo xiro.
Fiiri.
Niiki kabacdina waa lagu fasaxa sidii hadda kahor u niikin.
Habeen hore fiiri, habeen hore.
Oysan ahayn waa lagaa dhaansanayaa ade.
Fiiri, habeen hore markuu ku soo saartay anaa asaga soo saartay. Markuu sawirkaaga soo saartay anaa saaranayo.
Soo saar.
Hooyadiisna anaa saaranayo.
Ka ballaari.
Walaashiisna anaa u saaranayo, ma fahanti?
Ka ballaari.
Bahasha halkaas.
Cid allaale ciddaa qabata ka ballaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadana kuma jirto, xaqna maaha. Hooyadiisna inay la dhaafo, hooyadaana lacay xaq maaha. Naxdintay naxday.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso. Waa qaraarata ma lagu yidhi? Xagee baa sii socotaa? Laga daba
Baashu waa qaraaraatay, baashu waa qaraaraatay. Joornaalistaha galabta ugu dambeeyey ragow la hadlaan oga. Aniga inaan inta ka sheeg sheega ma rabo. Joornaalistayaal badanaa meesha wareegaya. Wiilkii waa tegey, Kanadow aaday walaalkiis hadda Naasir. Gabadhii waa kala haaday, habartii waa walwale. Intaasoo walwala waxa waaye waxa waaye duco, ducaa kuu socota adiga. Waaye waalidkaa soo mara waxaan intaa xirdeed waa lagu walwalaay, dadaa kuu walwalaay, qaraabaa kuu walwalaysa. Intii gala waay.
Asxaab oo dhan ay walwalaysa waa Sax, haa, sida taa waa.
Si lagugu walwala abti, dabka inuu dadku wada gaaro waaye. Islaamnimada xaqaa taas waaye, dabka hala wada gubto. Ma
Marka Guriceel ciddan dhibaatada isaga geeyay.
Gurceel waa la celinayaa abti.
Haye. Maya, laakiin ma dhegaysan miya inaan u sheegay inuu micnihii odagu asylum xaraysan karo?
Gurceel waa la celinayaa.
Fursadaasaa u furan dadka curyaamiinta.
Fursadaasaa u furan.
Handicap, fursadaasaa u furan asylumka.
Laakiin intuu ka xaraysan Intuu ka xaraysan karaa? Intuu ka xaraysan ii sheeg.
May lacag Lacag loo yar aruursan horta asylum ku xaraysatid toban dhowr kun. Qiimuhu hadda waa kacay. Loo daraamaa dhulka haysta, looyaraa loo wada baahan yahay. Immigration lawyer saa ku heshaa waa sii adkaanay. Hadda lawyer sii qabso immigration, waa kula talinaa. Xalaalka yarkaana hadda waa kasoo cararta, waa maqlay already. Xalaalka waa laygu maqan yahay. Wuu soo xarooday odaga, wuu soo xarooday, qolkuu soo galay. Xalaalka yaraaye mataqaanaa miiska hoostiisa lacagta uga qaada jiray wuu ka soo xarooday. Xalaalkii waa ka soo carartay. Noloshaada dhibkaasoo dhan waxaa ku geliyay niiko. Adiga ciduro kuma haysan, garbasaara dhexda ku xiratay. Ha kaa saarta aabbo, ha kaa saarto. Haddaan la kala firxan sidii gonayo iswasta ee dhalaan. Siida abti, dhiiqayso karbaash. Toos toos.
Wallaahi, Waa run, haa.
Qalbada la isqarxinaya. Niiko ma shaqaynayso. Adoo jar xilligaa mataqaa meeqa saacay Maraykan u taha? Odaga hooyaadii harsimo waa ka tegey, ishiyaa wareegtay. Qofku markuu dhafro waxa lagu yaqaanaa ish waa il go'aya. Hoyaad iyo harsimo waa ka tegay, ma seexdo, hurda waa dhammaatay. Anigii waxaan soo kaca 5 maqribnimo wallahi.
Jeega jeegaan u seexdaa, kurba ima hayda aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Silaan dhiranimo lahan u noolaa ab. Curyaanna ma ihi, nin xataa xamaalo karaan aniga haddaan xataa miis dhigto adiga, laakiin xagaa kuu nafa curyaan ba goorad ku socdaata, tii kale laba baradka dhaweeda kaaga jabtee, labada lugoodba waa jiidaya, saxaradaa lagaa qaadaaye, maxaa kuu xala? Dadaan rabtaa inaa cayd.
Ninkan horta fiiri, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer? Waxaa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahaynaa u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday ma socdaa? Ha, owlaad kale u joogto. Abti maqle ninkan.
Ilaa ninku waa nin nagu nafisaya hadda. Marka ninku dembi ma lahan abti, ninku waa nin nagu nafisaya ehelkaa. Ninka waa nin macnaha ninka sidiisa nin ciddi hoostiisa qodax uga jirto iyo nin gurigiisa ka gubanaya labadaba abti waa dhibaataysan yahay wallaahi.
Ninkan guriguu ka gubanayaa, waxaa la hayaa
Nin guriga ka gubanaya noloshu maya. Islaanta waa la iisoo dira wallahi, teleefonkeeda waa hayaa, saddex wallaahiyad waa hayaa, gabadha sawirkeeda iyo teleefonkeeda waa la iisoo dira wallahi abti. Arrinkaasna waan maqlay, nin abgaala inuu ninkaan si xun u galay oo dhibaateeyey oo mataqaana dabamareeyana waan maqlay. Ma garanaysaa? Arrintaasu waa arrin dhibaatadeeda leh, arrin dhibaatadeeda leh. Qofkuna hadduu reerka xaggeeda ka guban yahay ama guriga xaggiisa, niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaan, uncontrol waaye. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Ilaahay naguma keeno abti. Ilaahay inta muslimna kuma keeno.
Ilaahay Ducaysan.
Ilaahay inta muslimna kuma keeno. Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay ninkii dariska hay yihiinaan ku yidhi ilmahaasaa macnaha iska shinsana, ilmihiina uma eko, waa ilmo raxan weyna oo hooyadood ilmihiina waa abgaal, waa galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay habeen iyo maalin waxa uu la seexala'yahay oo la harsala'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay, waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow rabbiyow, meesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay, magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamaca laigu maray.
Wallaahi waxna waa fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan alla iga dhigaa. Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa la gogosay, waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aan la xifaaltamay sidoo annaga mataqaana noo fiirinays, nin naga dhintay waaya, naga geriyooday oo aan nidhi war balaayaha kugu dhacdee, ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasaqan tahay, iska tag. Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa layidhi. Adigu miidiya intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin, gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiyaa oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan. Ma kala gartaba abti, wallahi ma kala garto.
Maya, ninkan abti ha baxshay dee, ninkii candha weyne.
Candhaweyne ha kaa saarano kayntan asaga ku soo geliyay aabbahaagii curyaanka.
Abti weliba ana hadda waxaan kuu hayaa xogo badan oo kalaan kuu hayaa.
Ha qalbada la
Xogo kalena waa kuu hayaa. Haa, xogo badanaan kuu hayaa, laakiin
Haddii sheekadu sii adkaatana, hadday sii adkaatana, aniga meesha ugu dambayda proof yiraa waa i been abuurtay ama waa i cayday ama been baad arrintaas ka sheegtay, hadday afkiisa ka soo baxdo caddayn baan keeni, waa caraynaya. Car ha yidhaahdo, car carar ha yidhaahdo, waa caraynaya, banaankan xogtaas keenaya. I don't want inaan waxyaalaha qaar iyo privacyga dadka uga wada hadalnay bannaan keeno, laakiin hadduu yidhaahdo arrintaas waa been ama wuu been abuuranayaa, waa keenayaa bannaanka. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda asagaa leh. Siida Xasan.
Aad iyo aad.
Kawaanaya waa kawaanaya, kawaan ku saaran yahay.
Maya, ninkan horta
Habar waalan kawaan ku saaran yahay ya.
Ma la sii daynayo, fiiri.
Qalbaddaa la jebinaya.
Uu macnaha shalay markuu diganayay uu boodayay, waxa intaas sharaf darrada u geysatay magac aad heshidow islahay, laakiin magacii wuxuu ka helay masiibo.
200 oo views ah oo nin walaalkiis ah ka doortay. Bal fiiri. Candha Intuu usoo qabsado qolka, haa, qolka candho usoo qabsanaya, markaasuu hadalkaaga markuu bilaabo oo tiishka qaato, intuu usoo fuulo oo uu leeyahay haye faq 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 faq, weliba sida midgaannimada.
Views muxuu yahay? Markaan soo baxana niiko bilaab garbasaar soo xirtay.
Waa kaasaa garbasaar soo qaatay. Soo naasi waaweyn.
Garbasaar soo qaatay. Taroligu soo ag dhigtay, niiko bilaabo inuu uga hor niikiyo. Hooyadaa u niiki, aniga ii niiki maysid. Hadalkaas aniga ii niiki maysid, qoon kale u niikida raadi, aniga maaha kuwa u niikinaysid. No way. Ima niikinaysid, hal maysan aqaanaani munaafiq laybaba tusabaan ya.
Niiko bilaab. Fiiri. Muxuu la ooynayay? Haa, muxuu la ooynaya ooyinta beenta? Muxuu la ooynaya? Laakiin aniga maraan waxaan isdhihi jiray niyo ooyintaana mati ilmihiisa uu la oynoyaa isdhaa gariiqaan.
Kaloo lagu dhex qabsada tii dhibaatada loo geystay iyo sida loo bahdilay iyo mataqaana meel kaleeto ka oynaa. Adeer Fahad ninka meel waxa uu u daaran hees kala u daaran. Waxa yarkaa uu mataqaanaa full stamka ka jaro wixii siiyaa micnihii hawl lagu wataa. Fiiri, unsigiisa meel kale ka daaran. Waa nin fooxiisa iyo unsigiisa uu meel kale ka shidaya. Nacla kaa oli waaya abtimaada wax garan, unsigiisa meel kale ka daaran ya.
Qalbadaa jaban, qalbada caawa ma seexanayo, ha wareego meelaha, ha waasho, ha dhaco, dhirka ha ku dhaco.
Qalbadaa.
Ma war haddaan lagaama haraayaan ku dhah, wallaahi oo billahi inaan lagaaga haraynin ku dhah.
Deer auto Soo ma usan rabin caan dhalaan ka dhigaa, caan caalamka ogyihiinaan ka dhigaa, internationalaan ka dhigaa, international wargeysyada hadda caalamka iyo Twitterka soo hadda kuma daabacno. Caan nadiif nadiif dhalay aad noqonayaan kuri, anaa ku idhi I promise you inaad caan noqotid, laakiin maxaa caan ku noqotay? Waxaa caan ku noqotay ayaa su'aal ka taagan tahay.
Waxaa lagu soo qoray joornaal wiil iyo hooyadiisa oo isku aabba ah. Hooyadiisna Cadar Warsamaa la yidhaha, asna waxaa la yidhahdaa in Warsame. Maxay tahay magacan? Dadkan ma isla dhaleen mase waa isdhaleen? Ina Warsame Dable waa garanaye. Ilmo Warsame, Warsamahan soo ma ayadoo dhalay, ma ayakow dhalay? Waa in la caddeeyo. Waay ninkan waa in dhiig laga qaado dowladda Maraykanka hadda.
Maya, dowladda Maraykanka akhbaartaas bay akhbaartaas abti aniga dee Waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo aniga.
Waa haystaa akhbaarta, haa.
Marka dee nin odayahoo miidiyii laga yaqaano, dadka kala garanaya markaan aan ahay ay ogaadeen. Aniga dee looyaradiidin contactiyaan ka hayaa, way la soo xiriirtaa dowladda qeybo ka mid ah. Waxa weye contactiyaan kala haynaa. Weli waxbaa iigu dhiman, alaabaa iiga maqan, xisaabo badana iiga maqan, ma garanaysaa? Marka aniga qofkii dulmi iyo qababac nala soo raadsada, updatekiisa waa gudbinaynaa, dhibaato ma leh. Adduunyadu hal maalin waaye, hal meel waaye adduunyada dhan, hal meel ay adduunka noqotay. Haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Idin Bareeri joogo iyo haddaan Minneapolis joogo iyo haddaan mataqaanaa joogo, waa isku mid. Just hal telefoon dirtid wey, hal email oo bilgsiid, micnihii wax cusri weyn ku xiran maaha. Uma baahnid xitaa inaad micnihii aadid luuqad baratid, Soomaaliyaad qori kartaa. Marka niyow guulaysaan kuleeyahay Xasanow, hawshaasu halkaasay nagu gabagabaysan tahay.
Waa dhamaatay abta.
Xaggaan kugu imaanaa, maqaayadda xaggaan noo soo Xaggaan kugu odagana hala Gacanta saara.
saaro. Gacanta hal mar hala saaro. Hala garaaco.
Haa, hawlo kalaan jeexa, hawlo kalaan garaa.
Waa dhamaatay, waa idin salaama akhyaarta laysoo follow gareeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay abti, guulayso, guulayso, sharafaad leedahay, sharafaad leedahay. Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro.